Iminka saacadaan kula hadlayno 20 qabaal baa xagga hore iyo xagga dambe naga socda. Annaguna baabuurka weyn dushiisa ayaan ku sugannahay. In meelo la meel ay nagu wadaan, inay Jabuuti na geenayaan, Etoobiya na geenayaan, inay Hargeysa na geenayaan, inay Boorama na geenayaan. Afduub waa nooca xaalad afduub weeyi, ma garanayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan iyo wakhti walba inii tahayba, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay magaalooyinka Boorama oo xalayto dibadbax ballaadhan oo ka dhacay, iyo weliba magaalada Saylac oo iyaduna dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba xiisad xooggan ay halkaasi ka taagnayd. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaan dul istaagi doonaa dibadbixii xalay ka dhacay magaalada Boorama, shacabkii isku soo baxay, halkudhigyadii ay ku dhawaaqayeen oo jahwareer xooggan keenay, qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama Somaliland oo run ahaantii noqday mid la yaab leh, isku dhufashada beelaha iyo weliba kicinta xiisad xooggan. Waa qorsho run ahaantii aad iyo aad u foolxun weeye. Doorka xukuumaddu ay ku leedahay isku dhufashada, markaayna leeyahay macnaha danta ama qorshaha ay xukuumaddu ka leedahay kicinta rabshadahaasi iyo xiisadda halkaa ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dhalinyaro la afduubay oo maamulka Somaliland ay afduubeen oo ilaa iyo hadda eheladooda ay noo xaqiijiyeen inaysan ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Gorayo oo ninkii hadlaye, waana la qabtay, waana la qaatay, waana la afduubtay, waana la sii wataa, meel nala geeyey magara. Eheladiisana waxay sheegeen inaysan ogeyn meel la geeyey. Haddaba maxaa halkaasi ka socda? Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto xiisadan hadda ka taagan ama ka bilaabatay magaalada Saylac, door intee leeg bay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku leedahay? Dhinaca Jabuuti iyada naftirkeeda door intee leeg bay ku leedahay? Eedda Somaliland iyo waxa ay qabaan maxaa ka jira? Maxaa soo kiciyey xilligan? Qorshaha ay ka leedahay Somaliland inay halkan xiisad ka kacdo ama faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Waa xogo badan oo soo kordhay oo aan soo ururiyey dhinacyo kala duwan oo aad ula socda dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda ayaan xogo badan ka soo ururiyey. Xogahaas baan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, maalmahan waxaa aada u kacsan oo xiisada ay ka taagan tahay magaalada Saylac iyo Boorama oo naftirkeeda dibadbaxyo ballaadhan ay xalayto ka dhaceen. Midda Saylac baan ku horeynayaaye, arrinta Saylac waxaa loogu magac daray Ciise xeerkiisaa la diidayaa, laakiin arrintu sidaa ma aha. Waxaan dhan inta badan 80% waxaa ka shaqaynaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda Somaliland baa ka shaqaynaysa. Hal ujeedayna ka leedahay: in meeshan xiisad ka kacdo, dhinacana diidaan, dhinacana yeelaan, la islaayo, eber la yska dhigo. Hal ujeeday ka leedahay xukuumadda Somaliland. Halkaasi ujeedda maxay tahay? Waa halkii ujeeddo ee ay isleedahay waad uga hortegi kartaa dadka shacabka ee Salal iyo degan Awdal inay state ay samaystaan iyaga ay leeyihiin oo maamul goboleed sida Waqooyi Bari oo kale inay noqdaan ayay aada Somaliland uga cabsanaysaa. Sidaa awgeed marka nimanka Isaaq baa marka dhaqaalo badan ku bixinaya sidii waxa weeye meeshaas dadkaa loo kala diri lahaa, dadkaa la iskugu diri lahaa, dadkaa isku layn lahaayeen, maryo dhiigle u kala furan lahaayeen. Halkaa ujeedaday xukuumadda Somaliland ka leedahay. Shacabku waxaa ma dareensana iyagu. Xaggana odayaal dhaqan baa lacag laga soo siiyey oo kicinaya dadkii, xaggana odayaal kaleetoo dhaqan baa lacag laga soo siiyey oo iyagana kicinaya bulshadii. Labada bulsho marka waxaa la rabaa in 100-ka sanee soo socda aysan dib iskugu imaanin, intuu dagaal dhex maro, isku baaba'aan, maryo dhiig la kala furtaan, wiil iyo abti iyo adeer isku dhaxlaan, waxa weeye eber iska dhigaan, inaysan isku soo laabanin oo halkaas midnimo shacab oo laga soo galo oo markaas cid walboo danaynaysa ama dadka shacabka wixii ay rabeen inuusan halkaa ka hirgelin. Waayaha dambe waxaad ogsoonaydeen in jabhad xataa laga aas-aasay oo dadka deegaanku, dhalinyaradii deegaanka ay duurka galeen oo waxa weeye jabhadda Awdal State la yidhaahdo oo la raadinahayay state ay dadka wada leeyihiin. Dadkii stateka wada raadinay ee shalay lughayo lahaa, waxaa kaba suuroobaya, waxaa kaba suuroobaya, annagu waxaa nahay maamul gaaraaba noqonaynaa, ee Boorama ka qayrinay, ee midaysna, ee isku xidhna, maanta waxa hal mar kiciyey Ee ayaga qoriga iskugu dhiibay ma wax ciyaar ciyaara? Ciyaar ciyaar maaha. Dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, fitin badan baa la kala dhex dhigay oo waxa weye loo sameeyey si ay baabaha iskaga dhigaan. Balse ma dhicino. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadka walaalaha Ilaahay waxa weye uu kala qabto. Isagaa awood leh. Allah baan uga baryaynaa in dadka walaalaha aysan isku dhicin, dagaaladu dhexdooda marin, dhiigna una halkaasi ku daadanin. Laakiin arrinta socoto waa arrin noocaasa weeye. Xaggan dowladda federaalka markii la yidhaahdo, dee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan iyadaa mas-uulka. Mas-uuliyiin ka hadlay baa jiro oo Awdalla waa kusoo xigtaa yidhi markii Waqooyi Bari la dhisay. Arrintaasaa marka sabab u noqoto ay dhibsadeen dhinaca Somaliland. Waxaa kaloo sii dhibsadeen Imaaraad iyo Jabuuti markay intay isku dhaceen ayay waxa weeye dhiiraha kala qaateen. Taasna iyadana waxay noqotay mid markaa Somaliland ay khalkhal ku noqoto. War Ismaaciil Cumar Geelle Imaaraadka waxay idiin soo sheegi jireen ayna ka baxyey, armay meeshan soo galaan. Imaaraadkiina dee iyadiguba u yeedho, wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa, ha waxaad rabtiinba wayna siinayaa. Halkaas waxbaa ka soo socda. Ismaaciil Cumar Geeliye Xasan Sheekh waxbay wadaane, halkaas ka hortaga, ka hortaga baa layidhi. Ka hortagadii marka waxay noqotay sidee looga hortegi karaa? Beelaha aan iska horgeynaa layidhi. Beelahan hadda meeshan la hubayn lahaa ee israaci lahaa, Godobiirsi cadowgiisa koowaad aan ka dhigno Ciise, Ciisena cadowgiisa koowaad aan ka dhigno Godobiirsi. Labadooda aan iska horgeyno oo isku dhufanaa layidhi. Labadooda aan isku dhufanno si waxa weeye wixii xoogoo hoosoo waxa weye jirtana ay u kala furfuratoy usoo baxdo, kuba ka kale uu u jaajuuso. Haddii aysan jaajuusinna iyaga naftirkooda ay fooda istaraan oo everis kaga dhigaan. Waxa weeye aan sidaas samayna baa layidhi. Xukuumadda markaa Somaliland weeye waxaa hurinaysa colaadda halkaa ka taagan ee maalmahan aad iyo aad waxa weeye bulshadu ay hadallada kulkulul warbaahinta isku marinayaan. Dhalinyarada la afduuba ilaa iyo hadda afduuban. Xalayna magaalada Boorama waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran baa ka dhacay, iyadoo dadka halkudhig ay ku dhawaaqayeen jahwareer badan uu keensaday. Dhalinyarada hadda hordhaca een idin muuqaalka hordhaca een idiin soo geliyey waxay ku luuqeynayaan waad dareemaysaan. Waxay leeyihiin habarta dooni mayno, habarta dooni mayno, habarta dooni mayno, habarta dooni mayno, habarta dooni mayno. Wixii loo soo baxay habarta ma ahayn. Habartu waa habrahan dee waxa weeye Isaaq weeye. Wixii loo soo baxayna waxay ahayd Ciise dooni mayna bay ahayd. Barnaamijku markaa waa isbedelay already, markiiba waa isbedelay. Dhalinyaradu waxaa jiray wax guuxoo uurkooda ku jiray. Middan Ciise waa wax hadda la keenay, laakiin mid horaa ka buuxday. Tii hadda la keenay waxaa ka awood badatay tii hore uurkooda ku jirtay. Dulmigii, tacadigii, dhibaatadii, cuburintii, ee waxa weeye sad bursigii oo sadka laga bursaday, waxa weeye ay saami qaybsigii siyaasadeed lagu bahdilay, waxaasoo dhan baa uurkooda ka buuxay. Dhalinyaradii markay banaanka imaadeen, habarta dooni mayno, ninkay doordooni mayno, habarta dooni mayno bay leeyihiin. Macnaheedu waxaa weeye dadkan tabasho badan bay qabeen, laakiin hadda waa laysku dayay in la jiheeyo oo dadkii ugu dhowaa ee ehelnimo iyo qaraabanimo iyo darisnimo, deegaannimo ugu dhowaa in laga horgeeyaa la dabaa, in laga horgeeyo. Sababtaa idiin sheegayaa, gabadha Samaroon maanta markay tagta Jabuuti iyo gabadha Soomaalida kaleete ama Daarood ama Hawiye markay Jabuuti tagaan, midda Samaroon dhulkeedii bay tagtay, dadkoodii bay u tagtay, way ooga dhowda, waa deegaan, way ka wada shaqaystaan, waa dhulay wada degan yihiin. Ciisaha iyo Samaroonku lamaba kala garanayaba, lamaba kala garanayo. Waa dad isku ehla, dhaqan ahaan xataa isfahmi kara wey. Waa dad derisoo isku deegaana oo dhinac walba xuduud kale. Laakiin dadkan kale waxa weeye dadkan kaleete ee Soomaalida sidaa ma aha, aad baa loo kala fogyahay. Dadkii marka noocaas ahaabaa la damcay in madaxa la isku geliyo oo la isku laayo oy eber iska dhigaan, si waxa weeye halkaa looga fogaado midnimo ka dhacda iyo in dadkaas ay state yeeshaan oo maamul Waqooyi Bari oo kalea uu halkaas ka soo baxo, si ay waxa weye u dhicin. Waa istiraatiijiyad xukuumadda Somaliland ay degtay weeye. Waxaa la rabaa marka dadku inay arrintaa fahmaan, inay arrintaa fahmaan baa la rabaa. Waxan waa isku dhufasho. Odayaashiina idiin hadlaya ee labada dhinac waxaa la ii xaqiijiyey in lacaga la soo siiyey oo xaqiiqo ah. Waa baaritaan dad waxa weeye odayaal ah, xog ogaal ah ayaa arrintaa iisoo gudbiyey. Lacagaa la soo siiyey. Dhinacan Ciisena lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi xeerka Ciise keene meesha. Dhinacanna waxaa la yidhi xeerka Ciise diida, yuusan imaanin. Maxay tahay ujeeddadu? Labada dhinac inay isku dhacaan.
Ismana oga, labadaba xukuumadda lacag soo siisa, labadaba xukuumadda lacag soo siisa. Waxaa la rabaa marka shacabku inay arrintaa iska fahmaan oo arrintaas waxa weeye aysan dhallinyarada isku laynin, oo dadkan kala tegi mahayaan, oo waa dad ehela oo waa dad derisa oo waa dad isku deegaanehe, laga baajiyo dhiigooda intuu daadan lahaa. In arrintaa laga hortagaa la rabaa. Waa inay shacabku baraarugaan waxa meeshan ka socda. Ree Awdalow, weliba ree Awdal baan rabaa inaan la hadlo. Ree Awdalow, shalay waxaad raadinayseen ood ku dibadbaxayseen annaga Awdal State baan nahay, meeshan waan ku dulmannahay. Maanta idinku dhowdahay, yaan laynaga barma waxa weeye waxaynin. Maanta idinku dhowdahay. Sala la-aantiina ma noqon kartaan, Ciise la-aantii ma noqon kartaan, oo waxa weye state ma noqon kartaan. Waa inaad Ciise heshaanna waad ku khasbantihiin. Yaan la isku kendirin. Dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka gobolka Awdal ka soo jeeda, waa xaruntii xarun cilmiyeedkii Soomaaliyeed weeye. Waxaan leeyahay, war xabad xal maaha. Yaan dadkan inigu dhow layniyi adeegsanin, yaan la idinka aqli badinin, yaan la idinka burburinin waxa sanadihii dambe aad soo wadeen ee mustaqbalka dadkiina aad rabteen inaad ku badbaadsataan.